Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya baada ku Daris Academy. Weli waxaa ku jirnaa casharadeenna Excelka, data analysis. Waxaan rabnaa muuqaalkan inaan ku sharaxno waxaa loo yaqaan search function. Function loo yaqaano search, xogta ama macluumaadka ama datada in la raadiyo waxa aad ka rabtid. Tusaale ahaan, magaca ka rabtaa, magacaas in la raadin karto. As a number inaad u raadisid, as a text inaad u raadisid, labadaas waa awoodaa. Marka hore waxaa sameynaynaa saddex wadaa mar doonaa, saddexdaas qaab. Isla cashirka hore compare list iyo data waa kusoo aragnay, laakiin hadda waxaan kusoo bandhigaynaa anagoo saddexdaas qayb ku raadinayno. Marna waxaan ku raadin doonaa as a number, xarafka ama magaca raadinayno number ahaan, inta number oo nooga jiro. Marna waxaa raadin doonaa true or false, haddii lasoo helo in true la dhaho, haddii la waayo false la dhaho. Waxaa kaloo marka lagu raadin karnaa isla magacaas bis noo soo saarno dhahno, wix kale ka tag. Tusaale ahaan, marka waxaa samayn doonaa, halkan waxaa noo yaal data. Datadan waxay kooban tahay ilaa iyo lix row ay kooban tahay. Lixdan row waxaa rabnaa inaan kasoo dhex saarno magaca raadinayno. Markaas waxaa adeegsan doonaa function loo magacaabo search. Equal waa dhihi doonaa search, tab waa dhahaa. Tab markaa dhaho, double quotation aa furi doonaa, magaca raadinaya Ibrahim waa. Magacaas u qoran u qorta muhiim waa. Double quotation waa soo xiri doonaa, comma dhaha. Xaggee ka raadinaya textigaa raaditid? Okay, godkaana ka raadinaa. Godkaana dhow hoos usoo jiidaa, dhammaantood uu ka raadin doonaa. Bishaa xeraa, enter dhahaa. Markaan as a number oo as a number waxaa loola jeedaa, tusaale, xarafka toddobaad oo ka bilaawda Ibrahim waa fahan. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, space waaye. Toddoba marka la taagan yahay wuxuu ku dhahaa Ibrahim halkaas ka bilaabay, fahan. Ibrahim halkaas ka bilaabay. Markasta wuxuu ku markaa marka 11aad waa. Haddii Cali aad tiro, u fiirso, Cali aad tiro, wuxuu idhi doonaa inta 11 afar ka jar, hal space iyo wuxuu ka jaray iyo e Cali oo saddex xaraf. Intaas 11 marka afar oo ka jar, marka toddoba noqoto. Halkaa marka sideed waaye oo Yusuf baa ku jiro. Yusuf haddii inta laba space ku jirto, haddii hal space aa ka saaro, fiirso, hal space haddaa ka saaro, inta dhaho toddoba dhahaa. Macnaha wax kale maaha, Yusuf shan xaraf waaye, laakiin hal space haddii lagu daro lix waaye. Godka toddobaad oo ka bilaabay Ibraahimka raadinayso. Marka as a number oo aqoonsi. Marka waxaan rabnaa inaan u faahno true iyo false loo soo bandhigo. Macnaha haddii magaca la helo in true laho, haddii la waayo in false laho. Datadan searchinka ama functionkan searchinka loo yaqaano waa isticmaali doonaa anagoo data badan ku raadin doono qaab hab professional ama dynamic. Qaabkaas isla arki doonaa, laakiin marka hore basic waa inaan isla fahanaa. Okay, marka waxaan samayn doonaa is number, is number, taa waa dhihi doonaa. Taa markaa dhaho, bisha inta kusoo xiraa, u fiirso, inta dhaha, hoosa usoo jiida, u fiirso. Saddex maraa la helay. Saddexda mar la helo waxa waaye magaca waa la helay, true waa. Laba marna waa la waayo, false waa. Markaan waxaa loo yaqaanaa is a number. Markaan conditionka waxa ku xirna true iyo false ahaana u raadin. Markale waxaa jirto logical condition la isticmaali karo oo tusaale la dhihi karo magacan haddii aa helno keliya noo soo saar. Markaas waxay noqonaya if inaa isticmaalno. If haddii waa. Halkan markaa joogo, godka u dambeeya imaan doonaa, comma dhaha, double quotation fur doonaa, Ibrahim magacaan iisoo saar, double quotationka xira. Haddii la waayo false maxaa noqonaa? Marka haddii la waayo waxaa dhihi karnaa lama helin ama kuma jiro, waxaa rabta ku dhex qor kartaa, laakiin waa iska banaynaa, wax banaana ka dhigana. Marka la banaynayo, double quotation al fura, space al baxa, double quotation kala soo xira, wax lagu dhex qorayo. Ishaa xiri doonaa, enter dhaha. Ibrahim waa lasoo helay. Saddex mar waa lasoo helay, labada mar waa la waayay. Marka la waayana godka waa loo geliyay. Marka qaabkan waxaa loo isticmaalaa searching function ama search function. Functionkan aad u fudud yahay, laakiin isoo dynamicna waa isticmaali doonaa, external ahaan oo qaadan doonaa. Marka qof walba waxaa rajeynaya inuu fahmay qaabka loo sameeyo searching function ama search function loo isticmaalo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.